Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Markabsida ku dhowaad 300 qaxooti Soomaali ah ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaareen magaalada Berbera, kuwaasi oo kasoo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen, iyadoo maalintii shalay dooni soo gaartay dekeda magaalada Berbera uu muran uu ka dhexdheliyey mas-uuliyiinta maamulka magaaladaasi qaabka dadkaasi loola macaamilayo. Lix agaasimayaal oo ka tirsan wasaaradaha maamulka Puntland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markii ay kasoo qeyb galeen kulan looga hadlayay mashaariicda maalgashi ee ka socda deegaanada Puntland, kaasoo lagu qabtay dalkaasi Itoobiya. Mas-uuliyiinta deegaanka ee magaalada Caynaba ayaa sheegay inay ka hortagayaan dabargoynta lagu hayo dhirta, iyagoo sheegay in ololo ka dhan ah kuwa ama dadka ka shaqeeya dhuxusha ay ku qaadeen deegaano ka tirsan magaalada Caynaba. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dadka fikrado kala duwan ka dhiibtay qaabka ugu habboon ee loo dhisayo maamul ka kooban gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoo maalmihii u dambeeyey qorshayaasha maamulkaasi lagu dhisayo uu ka socday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria ayaa wacad ku maray inuu baabi'in doono kooxda Boko Xaraam ee ka dagaalama qeybo ka mid a dalkaasi Nigeria, kadib markii maanta lagu caleemo saaray magaalada Abuja, iyadoo munaasabadaasina ay ka qeyb galeen dalalka Afrika iyo weliba mas-uuliyiin ka kala socday dalalka caalamka. Shir looga hadlayay dadka muhaajiriinta ah ee ku qulqulaya qaaradda Asia ayaa lagu soo waramaya in lagu qabtay magaalada Bangkok, kaasoo looga hadlayo marxaladihii u dambeeyey dadka muhaajiriinta ee kusoo qulqulaya qeybo ka mid a qaaraddaasi. Dalka Sacuudiga ayaa lagu soo waramaya in maanta gaari qaraxa uu ka dhacay magaalada Damaan meel ku dhow, iyadoo lagu soo waramayo in ugu yaraan laba qof ay ku dhinteen qaraxaasi, iyadoo weli dowladda Sacuudiga aan arrintaasi ka hadlin. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan. Diyaar garooba.